Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno daawadan cusub oo aadka looga isticmaalo qaaradda Yurub iyo America oo iminka usii gudbaysa Asia iyo Africa. Haddaba daawadan waxaa la yidhaha magaceeda Fountain of Life. Maxay tahay? Maxay qabataa? Dadku maxay ku jeclaadeen? Daawadu ma kiimika ku jirtaa? Xaaladeedu sidee tahay? Waa daawo muddooyinkan dad badan oo isticmaalay ay ka faa'iideen. Qaar badan waxa ay sheegeen cudurro kala duwan oo ay muddo la ildarnaayeen markii ay daawadan qaateen goojada ah in ay aada u caafimaadeen. Haddaba arrimahan iyo waxa ka soo kordhay iyo sida dadku ay u jecel yihiin dawadan, meesha ay ka timid, sida ay suuqa kusoo gashay iyo waxa ay daawadani ka kooban tahay, waxaan ku casunnay stuudiyaha oo aanu ka wareysanaynaa Doctor Cabaas Sheekh Cabdilatiif oo isagu ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaalka la yidhaahdo Chelsea and Westminster Hospital oo ku yaala magaalada London. Waxaa dhankiisa fadhiya doctoorka wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan. Cabdulaahi waa wiil dhallinyaraha oo isagu daawada tijaabiyey oo runtii faa'iidooyin badan isna ku arkay. Haddaba dawadan oo qabsatay baraha bulshada iyo meel kasta iyo adduunka oo dhan la hadal hayo iyo weliba warbaahinta reer galbeedka kulligood, ayaan maanta waxaan jecelnahay inaan barnaamijkan ku faahfaahino. Doctor Cabaas, kusoo dhawow Somali Cable studio aanu ku leenahay magaalada London. Doctore, dawadan aad bay u yar tahay, haddana aad baa looga hadlaa. Qof kasta oo wadankan oo kale aan joogno iyo wadamo kale, dadku aad bay u ammaanayaan. Maadaama aad tahay dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka Chelsea and Westminster Hospital, noo sharax maxay tahay daawadan.
Nadaar, aad u mahadsan tahay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, awalan, meel kasta caalamka ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Thaniyan, aad baa umahadsan tahay mar labaad. Horta daawadani, productigani waxaa la yidhahdaa Fountain of Life. Ma ahan medicine, ma ahan oo xagga marka laga hadlo xagga medicalka oo caafimaadka aniga aan ka shaqeeyo shaqa kuma lahan. Ayada waa product organic ah oo laga sameeyey geed ku yaala Norway. Marka daawadani 30 sano ayaa maaragtay research lagu sameynayay, laga balandegay maaragtay waxay qabato iyo waxay sameyso. Geedkaa laga sameeyey oo Norway uu ku yaalo. Productigani markaad fiiriso waa producti u baahan dadka ka caawinaysa waxyaalo fara badan. Bini aadamka jirkiisa waxaa ku jira waxa la yihahdo oxidant iyo waxaa ku jira inflammation oxidantga keenaya. Marka su-aalaha marka la isweydiiyey dadka maaragta scientistiga researchiga markaa sameynaya organic productigan ku sameynayay ayaa waxay ogaadeen in lasoo saari karo antioxidant oo aada u muhiimsan oo bini aadamkana wax u taraysa. Marka maxay tartaa? Maxayna faa-iido u tahay? Maxayna qabataa? Waa su-aal la isweydiinayo. Productigaani marka aniga ogaaday, aan arkay dhakhaatiirta ka hadlaya Norway jooga iyo dhakhaatiir Canada joogta, then waxaan is iri wax laguu sheega waxaa ka fiican wax inaad marka hore baroobayso. Then research baan ku sameeyey, then productigii baan soo gatay, waan isticmaalay. Waxaana iga caawiyey nin aada maaragtay qiimo u leh la yihahdo Maxamed oo maaragtay asiga aada ugu jiray companygani Fountain of Life gadaya. And then waan isticmaalay. Markaan isticmaalayay, as saa u sheegtaba, waxaan ka shaqeeyaa Chelsea Westminster Hospital. A&E-gana iska taqaana, emergency department waa so busy place, 12 hours baa la shaqeeyaa maalintii. So marka adigoo daalan soo noqotid oo maaragtay jirka ku xanuunaya oo you gonna have muscular pain oo maaragtay adigoo stresska kasoo baxay, haddana waxaan qaban jiray waxa la yidhaahdo hurdada xooga waa igu yaray markaa. So marka productiga markaan isticmaalay and then Waxyaalaha aan ka faa'iiday mise aan dareemo waxay tahay, markaad too many inflammation uu jirkaaga uu ku jiro, productiga markaa 10 drops mise 11 drops afka aad ku shubato, waxaad dareemaysaa qaraar hadduu markaa inflammationka uu jirkaaga uu ku badan yahay. Hadduusan markaa uusan inflammationka jirkaaga uusan ku badnayn, dan qaraarka badan ma dareemaysid, sida maaragtay ay miracle u tahay productigani. Thaniyan, waxaan arkay hurdo inaan helayo subaxdii waaga markuu baryo, salaada subax aan soo kaco kadibna fresh inaan ahay, aan ma caajis iyo qof maaragtay jirka xanuunaya aan noqonaynin. Marka faa'iidooyinka kale ee leedahay productigani, Cabdiqaadirow, dadka arthritis-ka qaba iyo dadka diabetic ah, dadka maaragtay high cholesterolka qaba, dadka maaragtay problem ka qaba wadnaha, dadka maaragtay depressionka qaba, dadka maaragtay dementia qaba, dadkaasi dhan waxa weeyaan wax bay u tartaa, faa'iido badan bay leedahay, inkastoo haddeertan aan rabin inaan
Doctor, waxaa soo hadal qaaday dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka lafa xanuunka qaba inay dawo u tahay. Marka maxaa lagu xaqiijiyey taas?
Waxaa lagu xaqiijiyey dad gaaraya ilaa milyan qof baa qaadatay. Dad baa maaragtay ka hadlay in markay qaateen diabetic ayay qabeen xataa maaragtay uu hoos usii dhacay. Dadka diabetic waxu kala baxdaa type 1 iyo type 2. Badanaa dadka type 2-ga qaba markay productigan ay laazimaan, xataa uma baahna markaa cabaar markay wadaan inay clinic ay qaataan. Markaa dadka type 1-ka qaba usually waxa ay maaragtay isticmaalaan insulin. So marka ayagana adiga ilaa 15 percentage waxaa la xaqiijiyey inay maaragtay reduced ku noqotay xagga cudurkoodii marka ay u hayay.
Waa tahay, doctor, su-aal kale haddaan ku weydiiyo ku saabsan dawadan. Dawadan xaggee ay ka timid marka hore? Maxaa laga sameeyey? Kambaniga iskale xaruntiisa xaggee waaye? Maxaa keenay in Yurub iyo Maraykan iyo adduunka oo dhan hadda aada loo jeclaado dawadan oo laleeyahay qof kasta wadna xanuunka, muxuu ahaa, jirka oo qofka xanuuna, dhiig la-aanta, waxa dhan xataa inay u fiican tahay? Marka noo sharax xaggee markii hore laga helay dawadan, kambaniga oo dawadan sameeyana xagguu degeen?
Kambaniga sameeya maaragtay productigan iibiya waxaa la yihahdaa waa Opulence. Wuxuu ku yaalaa Canada, meel xaruntooda weyneyd. Daawadan waxaa wax laga sameeyey, waxaa laga keenay geedka laga sameeyey wuxuu ku yaalaa Norway ayaa laga soo saaray. Waxaa la yiraahdaana wax laga sameeyey waa Lebanon. Afka Soomaaliga hadda kolleyba haddii loo bedelo waa geedka Soomaalidu magac kale ugu yeeraan. Hadda magaca inkastoo afka Soomaaliga aan ku aqoonin, geedka haddaan si ushi sharxo, ilaa intaasoo kumaan kunoo sano ayuu maaragtay geedka u jiraa. Weligiisa dry ma noqdo oo yani Ma qalalo.
Ma qalalo.
Oo dry ma noqdo, ma qalalo.
Qabow, kuleel, waqti kasta.
Isma bedelo. Isma bedelo. Kaabaa laga sameeyey. Sababta marka laga sameynayana, markaad aragto maaragtay dhir aan isbedelaynin, sir baa ku jirta. Muxuu isu bedeli layahay? Haddaa aragto koonkaani wax walba oo Alla subxaana wa tacaala abuuray wax taqayur bay sameeyaan, way isbedelaan. Xanuun baa imaan karaa, geedkuu qaali karaa, wuxuu yeelan karaa, laakiin geedkan intaa ma sameeyo, intaa ma yeesho. Marka dadka researchiga sameeyey oo khibradda u leh, ilan kastoo anugu ayaga xaggooda aan gaarsanayn, ayaa waxay ogaadeen geedka inuu yahay geed laga heli karo organic medication ah oo dadkana wax u taraya, u faa'iideynaya, maaragtay ay ku anfacayaan. Marka Norway buu geedka ku yaala. Dhakhaatiirta badanaa maaragtay researchka ku sameysanaa Norway iyo waxay kala joogaan iyo Canada.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Arrinta kale ee ku saabsan dawadan iyo muhiimadeeda waa usoo noqonaynaa. Waxaana la fadhiliya stuudiyaha wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna UK degan oo dawadan isticmaalay oo wax Faa'iiday. Cabdulaahi, dawadan maxaa uu isticmaashay? Maxaase ku aragtay wanaagga ay leedahay oo aada u leedahay wax fiican baan ka dareema?
Wallaahi Nadarow, horta waa ku mahadsan tahay maadaama aana soo dhaweysay adiyo dhakhtarkeena Cabdullaahi Cabaas. Maasha Allah, marna waa walaalkii, marka marna waa dhakhtarkeyga oo mar walbaba asigaan la kaashtaa daawooyinkan u baahanahay. Mararka qaar badana haddaba hadda asagaan u yimid oo dartiisa anta u yimid. Marka daawadan Fountain of Life waa daawo, waa hal product, hal product oo in badan daawo u ah. Waxayba ku mahmaaha, waxaaba mahmaaha kale ay leedahay oo la dhahaa waa full protection of body aa la lahaa. Marka alxamdulilah, horta waa midda ugu horeysa oo aniga oo aan iska dareemo daawada markaan qaatay. Alxamdulilah, waa dementia, waa iloowis, wax iloowis baan qabi jiray. Marka alxamdulilah, qof walba waxay ku xiran tahay ilaa muddo intuu isticmaalo. Caafimaadka Ilaah baa haayo. Marka waxay ku xiran tahay qof walba in muddo ah. Waxay noqon kartaa bilooyin bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ilaa iyo 5 bilood meelahan, ilaa iyo waqti kuma xirna.
Hurdada ka waran, hurdada iyo se waxbarashadii iyo marka aad wax baranaysid, maxaa ka dareen?
Alxamdulilah, wallaahi mar hore hurdo waxaa waaye hurdada way ugu yaraan jirtay ilaa iyo waqti dhow xitaa ma aan hurdin ilaa 6 saaca in ka kooban, laakiin hadda waxaa ilaa 8 saaca intii loo baahnaa. Alxamdulilah, waa hurdaa in fiican.
Waa tahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, inta aan ku jirno barnaamijkeenna waxaad naga soo wici kartaan teleefonada stuudioga si aad arrinta dawadan oo qabsatay adduunka oo dhan aad muxuu ahaa dhakhtarkeena aada wax uga weydiisaan. Sidoo kale dhakhtarka telefoonkiisa gaarka ahna shaashadda ayaanu kusoo qoraynaa oo si aad uga qorataan marka barnaamijka dhammaado. Qofkii doonaya dawadan inuu ka dalbado iyo inuu la xiriiro dhakhtarka Doctor Cabaas, iyadana waad daawan doontaan. Marka numberka stuudioga ayaan jecelnahay in saaxiibkeen farsamayaqaanka Shariif uu noogu qoro halkaas, si qofkii intaan stuudioga fadhino u baahan warbixin dheeraada ay Doctor Cabaas arrintan wax uga weydiiyaan. Waa tahay Doctor Cabaas, waa kuusoo noqday. Dadkana bal wixii fikrad ay qabaan waynala socodsiin doonaan. Marka dawadan inta aad ka warhayso wadankan oo kale Ingiriiska, waxaan arkay dad badan oo dawadan raadinaya oo meelo badan hadda oo lagu iibiyo, oo xataa dad ganacsata oo Ingiriisa ay wadanka keenayaan oo la gadanayo. Marka sidee u arkaan, maadaama aada cisbitaal wadankan ku yaala ka shaqaysid, dowladda iyo dadka iyo sidee u arkaan dawadan? Ma daawo dadka loo ogol yahay inay isticmaali karaanba? Ma dawo si qarsoodiya lagu isticmaalaa? Maxay tahay?
Bismillah, marka ugu horeysa Nadarow, aad baa umahadsan tahay. Horta waddanka aan joogno waa UK. UK na waxa weeyaan waxaa jira wax la yiraahdo maaragtay wax walba soo galaya waa inay marka hore ay ogaadaan wuxuu yahay. Haddaan la ogeyn wuxuu yahay, qofka lama ogolaanayo inuu waddankaas soo geliyo. So marka hadda UK productigaani markuu imaanayay, dabcan waa tax baa laga bixiyaa, wuxuu yahay baa la qoray, shaashada waataa ka daawateen, wuu qoran yahay. Website baa jira oo qofku uu maaragtay geli karo, akhrisan karo. Midda kale, maaragtay qofka productigani waa la test gareeyey. Waxaan la test gareyn maaragtay lama soo gelin karo, maaragtay caalamka laguma gadi karo. Midda kale, waxaad og tahay maaragtay sida ogsoon tahay dhinaca westernka, qofka hadduu wax gadayo mise wax keeno, haddii qof waxaasi wax lagu noqdo, sharci baa jira wadanka, waad og tahay, qof walba sharciga uu ka baqaya. Marka ma kula tahay company sidaa u weyn oo intaasoo maaragtay millionaire ah oo productigan soo saaray, intaasoo dhaqaatiir iskugu timid oo maaragtay research ku sameeyeen, soo sameeyey, inay soo saari karaan product maaragtay dadka wax yeelinaya mise product oo maaragtay illegal ah? Waxa loo jecel yahay waa maxay? Marka waxaa loo jecel yahay waxay tahay qofka waxtarkiisa markuu arko wuu jeclaanaya. Qofkii raba marka businesska inuu kasoo qayb galo oo ka mid noqdo companygani wax iibinaya, Faa'iido buu ka helayaa, wuu soo geli karaa, aniguna la soo xiriiri karaa, wuu kusoo biiri karaa kambanigan, productigana wuu iibin karaa.
Waa tahay. Hadda qofka u baahan xaguu ka heli karaa? Ma qofka gurigiisaa loogu diraa hadduu Yurub iyo meelahan joogo, boostaa loogu diraa? Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya oo adduunka oo dhan naga fiirsanayo inay jiraan, qaar xanuunadan ay daawada u tahay laleeyahay, dhiig karka iyo sokorta iyo aad bay u yareysaa laleeyahay, muxuu ahaa midan kale, lafa xanuunka iyo hurdo la-aanta iyo waxaanoo dhan bay u roontaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay danaynayaan arrintaas. Marka sidee u heli karaan dadkaas hadduu Soomaaliya joogo ama Afrika joogo ama Carabta joogo, soo u heli karaa?
Waa su-aal aad u fiican. Qofka horta UK waxaa jooga aniga iyo waxaa jooga Maxamed iyo waxaa joogta gabar la yirahda Canab, saddexdiina baa joognaa. Shaashadaha numberkana insha Allah anaa numberada lagu soo qori doonaa hadduu Ilahi raalka noqdo. Qofka aniga soo waca anaa ku xiri karaa. Imaaraadka Carabta waxaa inoo joogtaa gabar la yiraahdo Doctor Ifraax Cali Geedi, ayadana way joogtaa. Numberkeedana waa sheegi doonaa, qofkii soo waca numberka waan sii doonaa insha Allah. Yurubtaa kale anagaa u dirnaa. Qofka Yurubtaa jooga waxay ku gaaraysaa 3 maalmood. Waxaan jecelnaa 2 maalmood inaan ku gaarsiino, laakiin alaqal waxaan siinaa 3 maalmood. Waa loo dirayaa, delivery wuu gaaraya. Dadka Carabta jooga, Doctor Ifraax baa lagala xiriira oo noo joogta maaragtay Imaaraadka, numberkeedana waan soo qori doonaa. Qofkii jooga Africa, Kenya, Soomaaliya, qofkii jooga hadduuna soo waco anaga waxaan ku leenahay branchyo. Dadka xagga jooga marka haddaan numberkooda aan siino, waxaa ka wanaagsan inaan marka hore anaga u sharaxno qofka. Waa inaan weydiinaa marka qofka wuxuu haysto, cudurku qabo, hadduu daawo qaadanayo, daawadu qaadanayo waa maxay, maaragta wuxuu isticmaalayo waa maxay. Hadda productigaani waxaan anigu hadeertaan aan companyga websitekiisa ku arkay dad kansar qaba oo kansarka Ilaahay subxaana watacaala kaga caafiyay daawadan daraadeeda. Marka timahay bixisa oo maaragtay arthritis-kay daaweysa, sida hadda maaragtay walaalkeena Cabdullahi inoo sheegay.
Rheumatism-ka.
Rheumatismka, inflammationkay hoos u dhigtaa. Maaragtay qofka hadduu qofka markaa too much oil mise fat ku jirto jirkiisii mise maaragtay cholesterol uu qabo, reduce bay ku samaysaa.
oo cholesterol iyo waxaas uu qabo,
So marka wax walbana markaad adigu aad maaragtay, midda kale Nadaaro, productigaani markaad gadato, hadduu wax kuu tari waayo, lacagtaada lagu celinaya. Hadduu adigu wax kuu tari waayo productigan, waad gadatay, waad isticmaashay, si laguu sheegay baad u isticmaashay, soo maa? Lacagtaada waa celis hadduu wax kuu tari waayo. Bataaba waxay keenaysaa markaa yani Kalsooni bay marka, kalsooni buux bay kusiinaysaa, soo ma aragtid?
Kalsooni.
Marka waxaan leeyahay qof walbana waa la soo xiriiri karaa.
Waa tahay. Marka hadda dhaladan soo qabo bal, doctore. Marka qof kasta uu isticmaalayaa dhalada, xoogaa way yar tahay, wuu furayaa miya?
Dhaladaani waxaa dhaladaani hadda waa kula yartahay adigu, laakiin markaad isticmaalayso way kula badnaanaysaa. Maxaa yeelay waxaa la qaataa waa 10 drops mise 11 drops.
10 dhibcood.
10 dhibcood weeyaan qofka uu isticmaalaya.
Waa Goojo oo kale.
Waa goojo oo kale weeyaan. Waxay kale ku fiican tahay markaad waxaad ku darsan kartaa caanaha, waxaad ku darsan kartaa cabitaanka haddaad u baahan tahay, haddaad maaragta xoogaa aad dhibsanaysid. Waxaa kaloo ku darsan kartaa maaragtay mashaaridoo kale, haddaad mashaari markaa isticmaalayso. Marka 10 marka lagu yiraahdo, hadda halkan baa maaragta saa la oranaya 10. Markaan leeyahay 11, hadda markaad fiiriso kaamirada majeeda half bay taagan tahay. Halfka waa 11 weeyaan. Dad baa isticmaala 20 dhibic, laakiin waxaan oranaya dadka weligaaga wax isku badinin. Wax walbaba waxay u baahan cunto. Markaad cunayso, haddaad badiso cuntada, waxaad ka qaadaysaa de ma nasan kartid, ma fadhiisan kartid, maanta o dhan waxaa noqonaysa qof uncomfortable ah. Marka wax walba waxay u baahan yihiin minimize-ka laguu sheegay inaad isticmaashay. Marka halfkaasi haddaa ujeedaan ayuu qofka marka afka ku shubanaya. Badanaana waxaa la qaataa, aan dadku yidhahdaa habeenkii qaata oo maalintii ha qaadanina, oo habeenkii ugu fiican tahay in la qaato. Midda kale Nadarow, adiga xataa saad xasuusato, saa u malaynayo, waad isticmaashay inay hurda leedahay, no question.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof Su'aal iska weydiinaya.
Aniga waxa ugu horeeya oo aan ka faa'iiday waxay ahayd adiga dhan hurdo, jirkaagoo dhan energy badan baa qaadanaysaa, daalkiyaa kaa baxaaya.
Wuu degaya.
Si fiican baa ugu nastay wallahi, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo Dad baa waxay sheegeen dhalmada inuu haweenka iyo raggaba ay ka caawiso daawadan, oo macnaha xagga muxuu ahaa ragga iyo haweenka iyo awoodooda inay kor u qaado, in muxuu ahaa dhalmada iyo ugxantii siday u samaysmi lahayd dumarka ka caawiso. Ilaahay baa horta dhalmada bixiya, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin, iyagana aan ku arkay maraan akhrinayay internetka daawadan, dad badan oo commentiskooda uu ku jiray runtii dhalmada way naga caawiso. Taas noo sharax.
Horta dhalmada xaggeeda marka laga hadlo, horta Ilaahay baa dhalmada shaqo ku leh iyo dhaqaatiirta gynecologist ayagana aad bay u yaqaanaan, inkastoo aan hadda dhakhtarka gynecologist aan ahayn. Dhalmada marka uu ka hadlayo productigani wuxuu sameynayo waxa weeyaan, jirkaaga hadduu ku jiro wax la dagaalamaya, jirkeena waxaa ku jira intaas codow buu leeyahay dhexda gudihiisa.
Waata wax yar, Doctor Cabaas numberkiisa hadda daawadayaal waxaad ka qoran kartaan shaashadda. Numberka waad ujeedaan, waxaa ku qoran Doctor Cabaas. Numberkiisu waa 447-388-102283. Marka numberkaas waxaa si gaara u haysta Doctor Cabaas oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka shaqeeya cisbitaalka Chelsea and Westminster ee magaalada London. Waxaana uu warbixin kaa siin doonaa iyo faahfaahin dawadan cusub oo adduunka oo dhan hadda qabsatay, oo qof walba oo ku nool wadankan UK iyo caalamka oo dhan ay ammaanayaan oo ay leeyihiin waa la ammaanayaa. Marka telefoon ayaa ku jira qadka telefoonka, waxay doonayaan dadka qaar inay bal su-aal naga weydiiyaan. Hallo. Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga?
Waa Maryam baa la yidhahaa. Doctoorka waxaan weydiinayaa, qof weyn baan ahay, 80 iyo adigu aageeda. Marka maxay tartaa lafaha xanuunada? Maxay tartaa arthritis iyo xanuunkaygu waa
Waa tahay, bal ku jir.
Buu u badan yahay, buu u badan yahay lafa xanuun. Intaa ma kici karo, walaan waxaasay ku socdaa. Marka maxay anfici kartaa? Haddana waxaan marayaa tii saddexaad.
Waa tahay Baryan, bal ku jir, waxaan kuugu wareejinayaa dhakhtarka. Doctore, waxaa laga yaabaa faahfaahintii hore Maryan inaysan la socon. Marka waxa ay tarto dadka lafa xanuunka iyo qaba oo iska waayeelka ah oo dadka da-da ah, maxay u qaban kartaa?
Intaan horta ka jawaabin, maamada waxaan weydiinayaa marka hore, arthritis-ka ay qabto waa magacii, waa kee?
Aye, ma Ma ku jirtaa, Maryan?
Which kind of arthritis?
Ha, waa ku jiraa.
Wuxuu ku yidhi dhakhtarka, rheumatismka aada qabto waa noocee? Xaggee lagaaga badan yahay? Lafaha ma lugaha ma dhabarka?
Intaa qaarka dambaa waa wada qabaa, laakiin qaarka ilaa miskaha, ilaa lugaha, ilaa lafaha oo jidhkayga oo dhami waa wada buurbuur, aad moodaysa quruurux in lagu daadiyey. Marka lafahana arthritis-ka ka ugu culus baan qabaayo, lafahaygu aad bay u daciifayeen.
Xaggee joogtaa, Maryan?
Ingiriiskaan joogaa, Manchester.
Waa tahay, wuu ku maqlayaa doctor. Haye, waa fahamta.
Marka arthritis-ka marka ma lagu diray under rheumatology-ga? Rheumatology ma kuu diray GP-gaagu?
GP-gaaga ma kuu diray?
Are you under rheumatology?
Ya.
GP-ga ma kuu diray dhakhtar qaabilsan howlahan markaa u tagtay GP-gaaga?
GP-ga?
Maya, dhakhtarkaaga.
GP-da. GP-da Waa u tagaa, laakiin kaarjabin, only kaarjabin unbuu isiiyaa.
GP-ga.
Under rheumatology.
Inuu buu isiiyaa.
Okay. Ma marka hadda horta marka ugu horeysa qofka arthritis waddankan qaba waxaa loo diraa under rheumatology, dadka qaabilsan xagga lafaha maaragtay arthritis-ka loo diraa. Waxaan sababta u weydiiyey waxay tahay, waxay siiyaan daawo loogu talagalay isticmaalaya qofka arthritis-ka qaba, sida maaragtay daawooyinka. Marka waxaan u weydiinaya waxay tahay, hadday daawooyinka isticmaalayso baan weydiinayay, saa markaa ugu sharxo productigan. Marka sababtaabaa keentay inaan weydiiyo. Marka miyaa loo diray rheumatologyga xaggiisa? Maya. Haddaan loo dirin ay daawo isticmaalayaan.
Daawada hadday
Taa waa mid.
Doctor, waxba lagu aad laguma maqlayo, doctor.
Midda labaad, Daawadaani hadday maqlayso, waxaan leeyahay daawadaani. Okay, may maqashaa hadeertaan?
Ha.
Okay, daawo ma isticmaashaa hadeertaan? Daawo caadi ah maxaa lagu siiyaa?
Daawooyinka isticmaasho?
Waa kaarjabinun baa laga siiyaa xanuunada.
Xanuunada magacii weya kaa isticmaasho? Daawada isticmaasho waa magacee?
Cocodamol.
Cocodamol, okay. Waa ma 30 milligram ba?
And 530.
Okay, 550 cocodamol. Codeine or cocodamol?
30 of codamol.
30 cocodamol, yes.
Iyo 500 paracetamol.
Codamol, 30. Okay, weligeeda ma isticmaalin waa kaniiniga la yirahdo naproxen?
Ya.
Weligeeda lama siin soo maa naproxen?
May.
Okay, marka u sheeg maamada daawadaani waxay samaysaa arthritis waxaa keena.
Ma imika Daawadan Fountain of Life waa botolkii saddexaad bay maraysaa.
Tan daawadaani?
Ya, ha.
Okay, sidee u isticmaashaa marka iyadu?
Dee ilaa 15 dhibcood bay ama habeenka maalintii wakti u liqdaa.
Okay, waxaad samaynaysaa, hadday maqlaysaan, waxaad samaynaysaa waxaad siinaysaa 11 dhibic oo kale, 11 dhibic baad siinaysaa oo ma aragtay keliya habeenkii keliya isticmaalaysaa, and then waxaad soo qaadaysaa olive oil, waxaad ku daraysaa Waxaad ku daraysaa 20 dhibic oo productigana.
Olive oil. Waa ku duugnay.
Haddii ii kaadaan dhameeye, waad ku dhibcinaysaa, then markaa waad xoogaa qandicinaysaa. Markaad qandiciso, then markaa waad ku duugaysaa. Hadduu markaa uusan ma aragtay, dhibka jiraa wuxuu yahay qofka hadduu isticmaalayo daawo isticmaalayo, marka markaan leeyahay rheumatologyga may under la tahay, inflammationkeeda waa halkee, halkuu taagan yahay, lafaheeda miyaa istaabanaya rheumatismka ay qabto, lafihii miyaa isgaaray? Waa questionka meesha yaalaan weydiinaya haddaay aan la fahmayn.
Lama Maqlayo waxba.
Haye, bal insha Allah nambarkayga qorta, isoo wacanaa, si fiican igu sharxaya insha Allah.
Mobilkaaga ma soo wacnaa?
Mobilkiisa meeshuu ku qoran yahay hadda ka qoro.
Markaan live ka baxno.
Marka hadda waa soo wici karnaa.
Waa nambarka TV-ga ku qoran haddeer, dhakhtarka asaga gooni usoo wac insha Allah markii programku dhammaado si uu
Mobilku numberka mobilka miya?
Nambarka 44738.
Waa garanaya, waa gartay, waa gartay, kaa waa qortay.
Nambarkaas Nambarkaasuu wataa dhakhtarka marka
Beesha duba hadhowtan soo wacaya.
Ka qoro insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Okay, salaam calaykum.
Waa tahay editor, waa kuu soo noqonaya. Dawadan hore waxaa u sheegtay dadka sokorta iyo dhiigkarka iyo cholesteroolka iyo qaba inay aada uga yareynayso dhibaatada, oo macnaha hadduu dawadan joogteeyo uu qaato. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay daawooyin qaataan, sida sokorta oo kale dadka qaba daawooyin joogtaa inay qaataan, dadka dhiigkarka qaba daawooyin joogtaa inay qaataan, dadka cuduradaas cholesteroolka oo kale daawooyin joogtaa inay qaataan. Marka saameyn ma ku yeelanaysaa daawooyinkaas kale ee dadka joogtada u qaataan haddii dawadan qofka uu isticmaalo? Wax dhibaataa ma isu keenayaan? Ma la baaray oo ma fiiriseen dhakhaatiir ahaan arrintaas?
Nacam, daawadani, productigani, marka ugu horeysa qofka si uu isticmaalo wax side effect ay keenaysa ma jiraan, daawo kale la qaadanayana kama hor imaanayso. Laakiin sababaha aniga ahaan xagga oo medicineka xaggiisa aan wax ka bartay, sababahan su-aalaha u weydiiyey waxa weeyaan, daawooyin waxaa jira oo maaragtay wata inflammation oo kiciya, gaas kiciya baa jira. Daawooyinka gaaska kiciya markaad qaadanayso, aada productiga aad la qaadato, productigan wuxuu ka hortegayaa wixii maaragtay jirkaa wax u keenayay. Daawada aad qaadanaysana waxaa loogu talagalay inay wax daaweyso. Haddana waxay isku noqonayaan conflict, laba qofoo marka isdagaalaya oo isdiidaya bay noqonayaan, laakiin harm uu qofka uu ku keenayo malaan. Qofka sideedaba horta Nadaro aan yidhahdee, qofka bini aadamka ah positive iyo negative baa jira. Anugu markaan wax qaadanayo, hadday iga dhadhacsan tahay positiveka, wixii waxbay ii tarayaan. Laakiin qofka markuu wax ka dhaadhaco negative uu yahay, qofka wax kama wax walba aad siiso wax uma tarayo. Tusaale ahaan hadeertaani, qofka hadday ka go-on tahay inuu wax barto, wuu baranayaa. Qofka haddaysan ka go-nayn, uu yidhahdo waxaan waa igu adag yihiin, weligiis horumar ma gaarayo. Wuxuu rabo ha sameeyo, horumar ma gaarayo. Daawada ay weydiisay, qofka daawo kasta ha qaato, daawadan waxbay u taraysaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dosageka la qaata, dadka ay qaataan ba qaar isku badaya.
Ayadoo overdose lagu noqonaynin ayaa haddana jirka wuxuu u baahan yahay sometimes inuu waqti qaato si u fahmo daawada, isku fahmaan. Marka hadda aan qaato 11 dhibic, 11-ka dhibic markay jirkayga gasho ee la dagaalamayso oxidantiga iyo maaragtay inflammationka, overdose markaan ku sameeyo, marka dagaalka wuu badanaya, jirka wuxuu oranaya marka maxaa meesha ku jira?
Waata doctor Cabdulaahi Sheekh Xasan oo wiil dhalinyaro ah oo dawadan qaatay waxna ka faa'iiday ayaa stuudiyaha nala jooga. Cabdulaahi, sidee u qaadatay adiga? Sida dhakhtarka sheegaya, ma 11 dhibcood, 10, mise waxaa qaadatay wax badan? Ma habeenkii iyo subaxdiiyaa qaadatay? Sidee u isticmaashay?
Horta daawada waxaa waaye Fountain of Life-ka waa 10 dhibcood ama 11 dhibcood. Waa hadda qiyaasta uu dhakhtarkana tusay ilaa iyo buux dhaaf laga dhigay oo dhexda, yacni waxaan ka wadaa half.
Half-aa la geynaa.
Half ama in yar three quarter ahaan. Intaas habeen walba intaadan seexan 2 saacadood Ka hore jiifka ayaad waa inaa isticmaashaa.
ka hor jiifka.
Kadibna waa la seexo kartaa ama in labadaas sac gudaheeda in yaroo exercise ah ama jimicsi ah waad ku darsan kartaa. Jimicsi oo weyn ma ah, ilaa socod, in yaroo socodaa ku darsan kartaa.
Waa mahadsantaha, doctore. Marka wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, dawadii ayuu qaatay, 11 dhibcood ayuu isticmaalay. Qof weyn oo sida Maamo Maryan oo kale ah oo 80 sano jirtana waxaa tiri 11 dhibcood bay isticmaalaysaa. Kulli ma isku siyaa loo isticmaalaa? Da ma loo fiiriye miyaa
Waa su-aal aada u fiican. Su-aal aada u fiican weeyaan. Waxaad ka wadaa yani tabarta, xagga tabarta fiirinaysaan. Okay. Sababta loo 11-ka kambaniga wuxuu qabaa qofka intuu rabo qaadan karaa. Kambaniga ma qabo keliya, waxaa ku qoran leafletgeena 10 drops iyo qofkuu rabo kamaa zaaida wuu zaaidsan karaa, ilaa 20, 20 wuu gaarsiin karaa. 11-kaasi iyo tobanka waxaa loo yiri waxay tahay waa less dosage baa laga dhigay, yacni qofka ha yaraado, ha weynaado, jirkiisa hala qabsado. Waa sax, qofka markuu weyn yahay xataa garaamyada waa laga yarayaa, soo maha? Laakiin u fiirso, markay timaado daawooyinka caadiga ah, qofka yar iyo qofka weynba isku milligram bay qaataan. Hadda markaa adiga aad antibiotic aad qorayso, hadda 500 milligram hadda kuu qoro adiga, qofka kaloo weyn, da-da weynna 500 milligram aan qoraya, there's nothing different. Laakiin markay timaado chemotherapy, markay timaado wax kale, difference baa la kala qoraya. Markaa waa kala duwan tahay marka xagga awoodda ah. Taas taa weeyaan. Marka Fountain of Life ma ahan drugs, ma ahan oo maaragtay medicationka isticmaalno kale ma ahan, oo ma ku jirto wax chemical oo wax kuu dhimaya adiga, sida antibioticada iyo maaragtay paracetamolka iyo maaragtay antipainkiller oo dhammaantoodaba kuma ma ahan, sidaas oo kale ma ahan. Waa product oo organic ah oo maaragtay aan qofna wax u dhimaynin, laakiin uu reduce garaynayo jirkaaga dhibka haysta, hurdada iyo xanuunka kaa qaadaya. Marka 11-ka oo dhibcood mise 10-ka dhibcood waxaa loo yeelay waa general weeyaan, laakiin ilmaha lama siin karo. Cunuga wixii 5 sano ka hooseeya lama siin karo. Wixii ka koray 12 jir ilaa korkaa waa la siin karaa, laakiin wixii ka hooseeyo caruurta waa ka joojinaa. Sababtana ma aha inay medication uu yahay. Sababta waxa weeyaan waa dad soo koraya, wuu dhismaya, wuu u baahan yahay jirkiisa in wax la geliyo ma aha. Sidaa daraaddeed baa loogu daynaya. Wixii 12 jir ka koreeya waa okay weeyaan in markaa uu qaadan karo.
Waata Marka editore, numberkaaga hadda shaashada ku qoran WhatsApp ma kuu leeyahay iyo imo iyo si dadka meelaha fog fog ka jooga wadankan ay kuula soo xiriiraan?
Nacam, wuu leeyahay. WhatsAppkayga hadda wax kusoo qorto, waxaa kuusoo qormaya automatic message baa kuusoo qormaya oo ku siinaya website-kayga. Order ka samayn online baa ka samayn kartaa. Online baa waxaa ka samayn kartaa order oo automatically wuxuu ku geynaya website-kayga ku geynaya, then you can maaragta waa ka gadan kartaa. Midda kale, qofka u baahan inuu businesskan kusoo biiro, Cabdiqaadirow, uu rabo inuu ka yani asigoo gurigiisa fadhiya ayuu faa'iido samayn karaa asigoo gurigiisa jooga. Companigan hadda Opulences ma aha keliya Fountain of Life inuu sameeyo. Wuxuu sameeyaa fashion, wuxuu sameeyaa maaragtay dharka, maaragtay kabaha, faraantiga, saacadaha, kuwa maaragtay VIP ga oo qaataan dadka maaragtay taajiriinta qaataan buu sameeyaa. Adiga xataa discount baa lagugu siinaya. Qofkii kusoo biira oo noqdo retailer wuxuu maaragtay wuxuu helayaa shaashada hadaad fiirisaan, qof walba haddaa life advisor baa ugu fiican. Qofka uu kusoo biiraya 1800 buu ku shubaya, wuxuu helayaa intaasoo dhalo buu helayaa. Dhalooyinka buu markuu gatana lacagtiisa waa usoo noqonaysaa iyadoo faa'iida la socota, bay usoo noqonaysaa iyadoo faa'iida la socota.
Qofkii intaa kasi ma aragtay waa si marka qofka qof hadduu qof keensado, qof si keensado, wuxuu helaya intaasoo bonus buu sii helaya qofkii rabna kusoo beero.
Waa tahay, doctore, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Hadaaye markaan ku weydiiyey meelaha xarumaha iyo Soomaaliya oo kale weli inaydnaan Aadan ka samaynin.
Ka jawaabin.
Marka hadda ma rajeynaysaan haddii dadkana daawanaya qaarkood ay idinka dalbadaan inay Soomaaliya branch idinkaga noqdaan, sida Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo, meel walba, Kismaayo, inay branch ah ku samaysataan oo dawadan maadaama dawo muhiima ay noqotay oo Yurub iyo Maraykan hadda dadku ay aada u gadanayaan, si dadkii Soomaaliyeed iyagana ay uga faa'iidaystaan, meelahaas ma danaynaysaan? Maxaase shuruuda oo aada ku xiraysaan dadka Soomaaliya oo kale wakiilka raba inay idinkaga noqdaan?
Horta marka ugu horeysa, qofka hadduu rabo inuu business kusoo biiro, waa uu ka mid noqdo qofka maaragtay productiga oo gadaya, waa gooni. Laakiin qofkii rabaa inuu maaragtay retailer uu noqdo, mise qofkii rabaa inuu maaragtay asiga wax loo diro, anaga waa u diri karnaa oo waa inta ugu badan waa 5 days buu ku qaadanaya. Dad xag way joogaan oo maaragtay productiga haya oo laga gadan karo way joogaan, laakiin waa anaga permission waa in anaga bixinaa. Saa yidhahnaa qof hebel hebel, qofka intaa dhal u gey, hebel hebel intaa dhal u gey. Productigaani ma ahaan mid dukaan lagu gadayo. Aan companygana ma ogola dukaan inta la furto lagu sharxo, ma ogola. Ma ahan product sidaa la sameynayo. Waa product loogu talagalay in online lagu gado, mise in aniga iga dalbato, aan kuu soo diro, gurigaaga kugu soo diro, gurigaaga kugu yimaado. Waa mida. Qofkii raba inuu asaga noqdo maaragtay uu qofkii xagga joogay oo wixii gadayay, no problem. Qofkii waa inaa maaragtay kusoo biirnaa companyga oo lagu soo biiraya oo marka account ka samaysta, then markaa wuxuu noqonayaa qofkii anaga aan la xiriiri lahayn. So connectionkii marka waa haysanaa, laakiin intaad tiraahdo meel baan fadhinaya iisoo dir uun, ma shaqeynayso.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamij runtii aada u wanaagsan ayuu ahaa oo aanu kaga hadlaynay dawo cusub oo iminka qabsatay miidiyaha, gaar ahaan aada looga isticmaalayo hadalhaynteeda wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Ingiriiska aan joogno iyo Mareykanka iyo Yurub guud ahaan, oo dad badan oo siyaabo kala duwan u isticmaalay ay sheegeen inay aada runtii uga faa'iideen. Haddaba si aynu arrimahaasi dadka Soomaaliyeed uga haqabtirno oo dawadan dad badan ay su-aale iska weydiinayeen oo aada dawo loo hadalhaya ay ahayd, ayaan stuudiyaha ku casuunay Doctor Cabaas Sheekh Cabdilatiif oo isagu ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka shaqeeya isbitaalka la yidhaahdo Chelsea and Westminster Hospital oo ku yaala magaalada London, sidoo kalena xog badan ka hayay dawadan, islamarkaana ka mid ahaa dhakhaatiirta ajnabiga iyo Soomaalida ee aadka dadka ugu dhiirigelinayay inay dawadan isticmaalaan. Waxaa sidoo kale istuudiyaha nala fadhiyey Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo degan UK, isla markaana nooga sheekeynayay dawadan oo uu isticmaalay, faa-iidooyinkii uu ka helay iyo sidii uu u isticmaalay. Aada bay u mahadsan yihiin Doctor Cabaas iyo Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale aan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka Shariif. Anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay barnaamijkan gaarka ah. Inta aan mid lamida barnaamijkan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.